Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan.
Waa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo ilmada iyo oohinta ceshan waayey muddo lala'aa gudaha madaxtooyada SNM-na xaaladdu ay ahayd mid aad u cakiran, ayuu goor dhoweyd la hadlay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Saraakiishii looma geyn, mana jirto cid kale oo la kulantay, balse koox ka tirsan golihiisa wasiirada ayuu halkaas kula hadlay. Waxa uu si cad weerar afka ah ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku calaacalay in uu Xasan Sheekh iloobay islaamnimadii, in uu iloobay soomaalinimadii, in uu iloobay irir soomaalinimadii iyo in uu iloobay wax walba oo ka dhexeeyey bulshada, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin muhiim u ahayd marka la joogo dhankaas iyo gobollada kala duwan ee gobollada waqooyi qeybta ay ka yihiin. Tallaabooyinka, qorshayaasha kooxahan iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxa ay ka dhigayaan in la joogo xilligii si toos ah loo soo afjari lahaa go'aan walba, qorshe walba iyo wax walba oo dhinacyadan ay qaadan lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu u muuqdaa inuu qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana uu dhiiqaba dhiiqada ay ka xun tahay lugaha sii gelinayo. Xubnahan wasiirada ah waxa ay si weyn niyadda ugu dhisayaan Muuse Biixi, waxaana la arkayay iyaga oo u sacabinaya marka uu sheego war yar oo uu ku caayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi caydiisa iyo calaacalkiisu kuma koobnayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, balse waxa uu sidoo kale ku calaacalayay garaadada iyo sidoo kale waxgaradka. Waxuuna sheegay in dadka deegaanada SSC uu diyaar ula yahay wax walba oo wanaaga, walaaltinimo ah, wada noolaanshiyo ah, maamul dhismo ah iyo sidoo kale in ay helaan xuquuqaha asaasiga ah ee ay leeyihiin. Balse waxa uusan dareensanaynba in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmiya oo deegaankiisii gacanta ku haya, ammaankiisa suganaya, waqtigii loogu talagalayna jooga, taasoo keentay in si toos ah dhinacyadan hadda ay uga fekeraan go'aamadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaariga ayaana si walba u fashilmay, u guuldaraystay, xaaladduna ay ugu adag tahay. Waxaa si toosa dhinacyadu ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada loo arko in ay uga sii muhiimsan tahay. Maamulka SSC Khaatumo aqoonsigii uu helayna waxa uu nabar ku noqday cid walba oo naflacaariga SNM taageeri jirtay, xiriir la lahayd, hoggaankooda ka mid ahaa, islamarkaana u muuqday in ay ka damqanayaan dharbaaxada xoogga leh ee ku dhacday. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu muuqataa in ay u sii adag tahay. Waxaa la joogaa waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel marin lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadooda muhiimka ah. Naflacaariga ayaa waxay ku jiraan xaaladba xaaladda ay ka xun tahay, iyagoo sidoo kale meel marinaya qorshaba qorshaha uu ka liito. Tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya inay tahay mid sii xumaanaysa islamarkaana sii adkaanaysa. Naflacaariga Muuse Biixi ayaa hadda hogaaminaya. Waxaa marka wasiiradan uu la hadlayay uu u sheegay in uu tuutaha xiranayo, iyagana laga rabo sidiisoo kale inay tuutaha soo xirtaan, dagaalna ay isku diyaariyaan. Waxaase la yaab leh, Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, muxuu ku keenayaa si walba oo uu dagaal u galo? Muxuuse faa'iide ah oo ka helayaa qorshe dagaal iyo dhibaato gaara oo uu qaato?
Hogaamiyaha naflacaariga ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi si walba ayuu u fashilmay, u guuldaraystay, xaaladuna ay ugu culus tahay, iyadoo aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo laga fili karo. Haddana waxaa dad badanba ay ku farxeen oo naflacaariga taageera in ninkii Muuse ahaa uuba soo hadlay oo weli naftu ku jirto oo uu caadi yahay, walow dhowr iyo toban saacadood lala'aa. Haddana ugu dambeyn salaadii Jimcaha kadib ayuu sidan ula hadlay golihiisa wasiirada. Waxaa qayb ahaan wejigiisa ka muuqatay daal, quus iyo in xaaladdu ay ku adag tahay, balse waxa uu isku dayayey in aan laga dareemin, wuxuuna doonayaa inuu dhaho waxaan ahay nin militari ah oo la igama dareemo guuldarro walba oo isoo gaarta. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladdu halis ugu tahay. Mana jirto wax badan oo laga sugayo marka la eego dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga qorshayaashooda ayaana u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya dadka, deegaanka, waxwada lahaanshiyaha iyo sidoo kale in xitaa deris la sii ahaado. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa ugu habboon ee muhiimka ay tahay xilligan inuu ka fakero waa sidii derisnimada, ehelnimada, walaalnimada iyo waxwada lahaanshiyaha loo hagaajin lahaa, taasoo loo arkaya inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaala. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, islamarkaana ay ugu muuqdaan inaysan jirin wax badan oo dhinacyada go'aan laga qaadan karo, tallaabooyinna laga fili karo. Naflacaariga ayaana ah kuwo si walba xaaladdu ay ugu adag tahay, halisna ay ugu tahay, iyadoo la qaadanayo go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay islamarkaana kaga saameyn badan yahay. Naflacaariga ayaana xaaladdu ay ka dhigaysaa hadda in si walba ay u liitaan, u sii xun yihiin, aysanna jirin wax sidaa u sii fiican oo laga sugayo. Go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya ayaa ka dhigaya xaaladda inay ka fakeraan hadda waxyaabaha gaarka ah ee la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee quseeya ama saameynaya. Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, xaaladdu halis ayay ku ahayd, ma jiro wax badan oo laga sugayay dhankiisa, waxaana u muuqatay tallaabo walba iyo go'aan walba oo markii hore uu qaadaya inay ahaayeen isaga kuwo u gaara. Haddase waxa uu leeyahay wasiirow maxaan samaynaa, madaxa ayuu foorarinayaa, wuxuuna sheegayaa waxaa keliya uu arko inay soo bixi karto inay tahay dagaal in la galo. Dagaalkaasna wuu og yahay wax badan inuusan ku helayn, faa'iido badan ka helayn, macno badan ka samaynayn. Dhammaanna qorshayaashiisa iyo go'aamadiisu waa kuwo fashil, ceeb, guuldarro iyo fadeexad keliya soconaya ah. Naflacaariga iskuday walba waa ay ku fashilmeen kuna guuldaraysteen. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka isdaba joogga ah ee Muuse Biixi.